Shacabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho oo qaxaya dhammaantoodii. Yacni magaaladii Muqdisho ahayd waxay isku beddeshay amaba dib ugu laabataba 2009-kii ilaa 91-dii. Yacni dadkii joogay xilligaas waxa ay leeyihiin inagaa joognee inaga wareysta. Xilligaasi waxaa dhacay mid lamida ayaa hadda dhacayso. Shacabkii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho ka baxsanaya, iyagoo u baxsanayo gobolada Soomaaliya. Koley magaaladii Muqdisho ahayd faray kasii baxaysaa. Soo dhowaada. Dhanka kale, dagaalkii inkastoo hadda juqlaa uu noqday, uu kala istaagay, xaaladdu ay sor fadhiyaan mucaarad iyo muxaafidba. Dhanka kale, shacabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho oo banaanbaxaya iyagoo kasoo horjeedo in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu waagi beryaba uusan Villa Soomaaliya kusii jirin. Yacni waxa ay leeyihiin hadday qoraxda dhacdo ee soo baxaysaba waa in Xasan Sheekh Maxamuud filadaasi laga saaraa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Waayahay, haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaa helay? Yacni madaxweynihii dalka mataqaanaa muddaxileedkiisa inkastoo uu dhammaaday, balse haatan aan kula hadlayo waxa kursiga ku fadhiyo waa isaga. Inkastoo arrin kastoo shalay dhacday ama dagaal kastoo shalay dhacayba, waxaa maanta sabab u ah amaba eedda dusha laga saaraya isaga. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho hadda banaanbaxaya waxa ay leeyihiin hooyooyin fara badan ayaa naga geeriyooday, hooyaday ilaa iyo hadda lama aasin, waxaana banaanka u joogaa in Xasan Sheekh Maxamuud hooyaday inta aan la aasin filada laga soo saaro. Koley midda igula yaabka badneed waxay ahayd inta dagaalku uu socday, sidaanu aragno hooyadaas maskiinta ah, inkastoo YouTube aan si toos ugu soo fasixi karin muuqaalka, waxa yar ayaa idinka tusayaa. Hooyadaas halkaas idinkaaga muuqata lugta ayay ka gooday, wiilkeediina dhaawac waayo oo cid qaado haba yaraatee ma haysato. Koley xabadda markay istaagtay kadib ayaa maanta isbitaal loo soo qaaday ayada iyo wiilkeediiba. Waxa la yaabka badan oo dagaalka laga dhexlay waxay tahay midaasi shacabka masaakiinta ah ee isla markaasi la barkiciyey, la kala cararay, qaxi magaalada Muqdishona dib ugu soo laabtay. Koley in kursi dartiis 2026-da shacab masaakiina la kiciyo, iska qaxaan, ee meel u qaxayaan aysan garanayn, xitaa gaari dameer gaariga loo yaqaano ay ku qaxayaan. Koley aana kaaga hor dhicin saaxiibayaal, soo dhawaada. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho banaanbax xoogan sameynayo, qaar ka mid a shacabkii magaalada Muqdisho oo banaanbaxyo xoogan sameynaya iyaga oo raba in Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga galaan, qaar kale oo magaalada Muqdisho ku sugnaayna isaga sii qaxaya in inta uusan dhicin dagaalkan hadda dhacay mid kasii weyn. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Aanu daabana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday.
Maxaa u qaxaysaanna?
Waxaan qaynaa meel aan ku jirno aan ku nagaanaa weyne, saaxiibkayo.
Waxaa idin barkicinayaa maxabadda aad ka qaxaysaan.
Habadda.
Haye.
Maxaa sameynaa? Maxaa ku qaxeynaa? Waxaa ku xabadaa ka qaxeynaa, maxabadaa anaga rabnaa, anaga nabadaa rabnaa.
Waxaan haysan hadda qooxana ma lahan. Ayaga hadday ladan yihiin, annaga dad isku hooseeyaan nahay, inay naga dhaafaan aan ka baaqaa.
Adiga carruurtaada waa wada qaxaysaan?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaafadda laga qaxay waa xaafadee?
Waa Holwadaag, waa khaasatan laanta isheeg Ariif.
Qax ayaa ka bilowday xaafadihii xalay lagu dagaalamayey, iyadoo dadka ugu badan ee qaxaya ay ka guurayaan aagaarka xaafadda Barmudo, halkaas oo fariisin ay u tahay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Dadka ayaa ku guuraya dameero iyo gaadiidkan loo yaqaana bajaajta, maadaama halkaasi gaadiidka caadiga ee gawaarida in ay galaan aysan suurtagal ahayn. Wararku waxa ay sheegayaan in ay socoto waanwaan ku aadan dowladda iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, oo ilaa xalay uu dagaal dhex marayey. Dadka shacabka ayaa dabcan u guuraya xaafadaha kale ee aadka uga fogfog soonka ama meelaha dagaalka uu ka socdo, iyadoo la arkayo in joodariyaal iyo agabka jiifka ee fudfudud ee markaasi suurtagalka u ah dadku inay qaataan ay ku raranayeen gaadiidka bajaajta. Dabcan cabsi badan ayaa halkaasi ka jirta, xaafado badan ayaa hoobiyaal ku dhaceen, dad badan ayaa dhaawacmay. Xogta dhimashada welina ma ay soo gaarin, laakiin khasaare badan ayaa jira, maadaama xilliga la dagaalamaya habeen ay ahayd. Tirakoob fara badan ayaa socda. Isbitaallada qaar aan la xidhiirnay waxay sheegayaan in dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen oo ay dabiibayaan.
Waa ware. Waa caada loo qaxoyaa be.
Waxaan dagaal lahayn kuma kala baxayn, waayo nin dagaal kuugu soo qaada keliya waxaa waaye inaad iska celisaa. Annagaa gubnay hadda de waa baabuurtii nagula soo weeraray, waa kuwaas idinkaba soo sawiraysa oo arka.
Amiijeso, kusoo dhow warbaahinta Himilo. Dagaala socda aagga hadda aa ku sugan tahay, dabcan rasaasaa laga maqlayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu goostay, sida la sheegayo, in mucaaradka u weeraro, idinkuna dagaalka aad kala hor tagteen. Xalka muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay Himilo TV, waa mahadsan yihiin. Annagu dad lagu soo duulay oo isdifaacaya ayaan nahay, muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay. Mudaharaad xaq aan u leenahay ayaan muxuu ahaay aan qabanay oo salmi aan noo qorshaynay maanta inaan qabanno, laakiin de hadda waa nala soo weeraray. Idinkana hadda marti ma aadna ahayn, dadkii xalay meeshaan nagula juriyaad kamid tihiin. Xalay fiidka maqribka markaan dukunay ilaa hadda xabadda way socotaa, waad maqlaysiin. Marka insha Allah Xasan Sheekh asaga ruuxiis waxaa leeyahay nin ku dilay harkuguma jiide. Xalay inaadna filada saaxanin oo xero ciidan isdhex jiiftay ayaa noola sheegay. Marka dagaal ciday u roon tahay male. Waxaan leenahay Xasanow, waxaa kuu roon oo 100% kuu roon inaad filada ka soo baxdid, waayo filada xoog kuma deganaanaysid, waktigaaga wuu dhammaaday. Annagana muwaadiniin Soomaaliyeed oo xilka adiga aad rabta rabaan nahay. 4 sanaas mandate-kaaga ahaa, mandate-kaagana wuu dhammaaday. Waxaad igu dishaana waa xaqdarro, xaqdarradana dadka gacmahay u laabtaa. Waa taas baabuurtii oo beesha caalamka ay nagu taageertay jidadka teelteelka u yaalloo gubtay. Marka annagaa gubnay hadda de waa baabuurtii nagula soo weeraray, waa kuwaas idinkaba soo sawiray soo arka. Marka Xasan Sheekh waxa aan leeyahay waxaa weeye keliya war da 30 waa soo ridi, oo BMA waa soo ridi, oo suu waa soo ridi, oo wax walba oo hoobi waa soo ridi noocyadiisa kala duwan, oo muxuu ahay qoryihii ugu waaweynayo maalin dhaweetay oo dee madaafiicda goobta loo yaqaanay waa soo ridi. Xasan, maxaa kuu her? Maxaa kuu her? Waxba. Dadkii 4 sano iyo 4 sano hore aad soo xakuntay ee guryahooda aad ka barakacisay, maanta uu mandate-kaaga dhammaadina inaad maanta xabad aad ku marti qaado, waxaa waaye waa nasiib darro, waana taariikh madoobo qorantay.
Hadda xaaladan lagu jiro, dhinacyadu dagaal ayaa lagu jiraa sida loo
Ma Xasan, waxaan dagaal lahayn kuma kala baxayno, waayo nin dagaal kuugu soo qaada keliya waxaa waaye inaad iska celisaa. Annagu waa inaan waxaan aaminsanahay aan isdifaaci karno. Sharaf iyo waxaan leenahay hedhite iyo sharaf iyo qiimaan leenahay aan ku dhiminaynaa.
Laakiin ciidan dowladda waa tiro badan yihiin, see iskaga difaaci?
Dowlad ma jirto meeshan. Dowladdii ciidankan qaarna Xasan ay u go'een, qaarna Sheekh Shariif ay usoo go'een, qaarna Xasan Cali Khayre ay u go'een. Ciidankan marka mar haddii dowladda Soomaaliyeed mandate haysa ay jirin, way qaybsameen. Ciidanka hadda Xasan la jiro waa un dadka Xasan ahladiisa ah, Sheekh Shariif dadka la jirana Sheekh Shariif ahladiisa waa. Marka nin walba ahalkiisa difaaca hoy.
Ugu dambeyntii, baaqa Xasan Sheekh madaxweynaha u jeedinaysa muxuu?
Waxa aan leeyahay Xasan Sheekhow, horta marka ugu horeysa madaxweyne ma ahayn, madaxweynihii horaata. Filadana Soomaali maanta waxaan filayaa bisha inay tahay dhowr iyo toban. Waxaad ku degan tahay xaaraan qanci ah oo ummadda Soomaaliyeed aad muxuu ahaay aad godob ugu galayso. Waxaan leeyahay kasoo bax filada, xaliba ma baryin. Ujeedadadan waxay ahayd inaan aan kaaga saarno qori, waana ka.
Daawadayaal, dagaalka ayaa toos u socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa dagaal toos ayuu ku soo qaaday. Sida la sheegayo, madaxweynihii waa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sartaan aad ujeedaan ee derbigayga ku aadan waxaa ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo daqiiqado ka hor sheegay hal baalooto haddii uu haysto inuu dagaalamayo, saraakiishana uga digay in aysan soo weerarin. Waxa uuna ku goodiyey inuusan ahayn nin cabsanaya. Xaaladda waxay u muuqataa mid aad u adag. Dad kasta ama qof kasta oo halkan jooga ayaa waxa uu galay meel naftiisa keliya uu ku ilaashan karo amaba uu kugu kalsoon yahay. Xaaladduna waa ay adag.
War degdega: weerar ayaa hadda ku socda guriga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, sida ilo looga qaateen oo amni sheegayaanna Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa hay-adaha sharciga iyo kuwa ammaanka.
Sida hadda aad maqlaysaan, xabadahaasi waxay ku duldhacayeen guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif, oo hadda goordhow uu halkan warbaahinta kula hadlayay, islamarkaana uu khudbad ka
Si toosa waxaa halkan uga soconaya.
Hero, meeqa saac ay hadda u tahay Xamar iminkan?
Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku sugan.
Meeqa saac waa Xamar?
Waa 5 saac, 5 saac 11-kii. Ama waa 10-kii, waa 10-kii, 10-kii 48.
Tow Saadaqa ma dhiga ma ujeedaa? Gastiga ka fiiri. Saadaqa ag degane.
Wakaal hadda weli ma socotaa? Ma leef baa mise waa galabta?
Hadday socotaa, hadda ay ku socotaabe.
Leef baa?
Leef waa haa.
War waa galabta u malaynaya Natashay. War Daahir, ma galabta mise waa hadda?
War haddaa lagu dhahday, dhagaha maa laadin, hadday socotaa xabadde.
Hadday socotaa xabadda. Laakiin aawo dowladda, baarlamaanka waysaan dowladda.
Waxa kan daangada camal loo dubaa maxkamadaha.
Mucaaradku moogtahay, I don't know say mucaaradku fikiraya, laakiin haddii duqaynta ay ku socoto madaxtooyada, ay madaxtooyada duqeeyaan, haddii madaxtooyada duqeeyaan, culaysku uu ka degi lahay. Ma aqaan, I don't know say usoo dagaalamayaan.
Taatika dagaalaa dhiibtay, taatika dhiibtay.
Waa dagaal caadi ah. Bismillah. Waa lagu weeraray.
War taatika degdeg u dhiib wallahi.
Absheeyo, hadda xabadda way socotaa moogtahay. Xasan Cali Khayre hadda, abti Xasan Cali Khayre hadda way ku socotaa.
Abta mahayno mahayno waa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, maxaa ka damacsantahay? Sheeg.
Awee ku socotaa abti surdaamiya.
Maya.
Caawa socotaa xabadda. Caawa dowladda meel ka galanayo.
Caawa ku celcelis, maxaa ka damacsantahay? Sheeg.
Walaa Sheekh Shariif walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la soo wada qabana caawa.
Maanta waxaa ku celcelis Xasan Cali Khayre ku socotaa, ku socotaa ama lagaa neeflaa, maxaa ka damacsantahay? Sheeg.
Maya, maya, aniga dowladda taageersana, wixiiba mucaarada la soo qabtana.
Maxaa marka maanta ku celi
Caawa jiif maya caawa kii kale jajeela aawa.
Waba Ilaahay ku caafiya caafiya raxmadana.
والله ثم والله.
Daahiro, gacanta maxay ka qaadaa? Anaa nafta khasaari lahaaye.
Rasaas culus ayaa ka soo xaafadda aagga Mirnaayo ee xaafadda guriga uu degan yahay Sheekh Shariif, rasaastaasi oo laisku adeegsanayo hub noocyadiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Xaalad aad ay u cakiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala badbaadiyo. Intaa waa inta indhacaysa ummadda Soomaaliyeed. Halka qof oo qaxaysa waa yaabaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kala qabta ayaan leenahay. U duceeya saaxiibayaal.
Sabana iyo waxaas waa xabada wala dad ku dhici maayaano. Ama meel cidla ku dhace ama derbi ku dhace.
Diyaan waa lagu soo
Inna lillahi ilaa dadkan amaansada.
War degdeg ah, rasaas aan innaba caadi ahayn ayaa hadda ka socota guriga degmada Howlwadaag uu ka degan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa go'aan ku gaartay in xubnaha mucaaradka si weyn loola dagaalamo oo xabaddu aanay istaagin ilaa nimankaas laga saaro goobaha ay degeen. Waxaa jira war aan la xaqiijin oo soo baxaya oo sheegaya inay dowladdu rabto inay waaran soo qabasho ay u jarto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waarankaas oo la amrayo ciidamada amnigu inay soo qabtaan, islamarkaana lagu eedeynayo dagaal iyo inay sameeyeen khalkhalgelin amni. Xaaladdu ma sahlano, rasaas xoogle ayaa ka socota hadda guriga ra'iisul wasaare Khayre. Runtii daqiiqad kastana waa la filan karaa inuu sii saa'ido dagaalku. Wixii soo kordho.
Madaxtooyada waa madaxtooyada la galay, madaxtooyadii baa hadda la galay, dagaalkii madaxtooyadii u galay waa la soo duubay. Hadda madaxtooyadii uu ka socdaa dagaalku. Waata waa lagu qabanayaa kaamirada madaxtooyada xabadda ka socotaa. Ma u malaynahay moogta inaysan geli doonee, fiirso.
Hadda waxbaa idiin sheegaya, dagaalka ma socdaa. Dowladda Xasan waa laga adkaana. Sababta looga adkaana kuu sheegaa: dowladda shacabkiyaa nacay. Dowladdu shacab ma wadato. Hadday shacab wadato waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda waxay muuqata dowlad shacab ma wadato, dadkii baa ka soo horjeedo.
Qofkii tuuraya waa fiiri bal.
Ma ogi wax ku tuuraye. Dowladda shacabkiyaa ka soo horjeedo. Fiirsada marka, dowladdu hadda dhibka haysta waxaa weeye dadkii baa nacay. Marka askariga guri walbaa laga soo toogana, askari soo ku dagaalami karaa? Dadku waa hubaysan yihiin. Haddii guri kasta meesha gardaaqada laga toogto askariga dowladda, see buu u dagaalami karaa? Ma dagaalami karaan, waa been. Dhimasho unbaa la siyaasanayaa. Midda kale, Xasan Sheekhna waa qabiil, ee Sheekh Shariifna waa qabiil, Xasan Cali Khayre waa qabiil, Rooble waa qabiil, askartuna waa qabiil. Soo haddii qabiil la tago, soo askari kasta qabiilkiisa aadi maayo? Soo baabuurtii goosasho aadi mayso? Baabuur kasta lala goosan maayo? Macali gaafay kaliya askarta loo maleeya inay yihiin maaha. Askartu waa isla kali miya? Maaha.
Anuu su'aal baa qabaa marka, su'aal. Dowladdu maxay ku dagaalamaysaa iyadu? Xasan Sheekh Maxamed muxuu rabaa inuu ku dagaalamo? Muhiimadiisu waa maxay isaga?
Fiirso adiga hadda, fiirso. Waxaad maqli doontaa baabuur goosatay, arki doontaa. Baabuurtu waa goosanaya, ogow. Askartu waa goosanaysa, ogow. Hadalkaas iga qora. Soomaali qabiilka wuxuu noo galay, maxaa kaa galay? Aniga Daahir Cali Sooba wax bartay intaa weriyaha ahaa, haddii qabiilka waa goosanaya, qof haraya male.
Sax waay.
Waa haddaan run haddaan dee aan jirayna soomaalinimo iyo nacnac waa gooni, laakiin qof kasta wuu goosanayaa. Ma nin hartay abgaalaha wuxuu yeelaa Sheekh Shariif ha lagu hor dilo si kasta oo maxaafad u yahay. Xasan markay ciyaarka dhintaan oo baawur la iska gubo oo dadka la qaxiyo oo shacabka ay ku dhammaadaan dagaalka oo guryo dumaan, oo wuxuu dhahaa wadahadal ogolaha. Asaa waxaa la soo fariisinaa meel gaalada isugu yeerayso, markaasaa gaala u kala dab qaada isaga Sheekh Shariif. Bal siyaasadda iyo xukun jacaylka xumaantiisa fiiri. Hadduuba awoodaa muudhaho ma banaanbixiisa? Ha banaanbaxa, ha la banaanbaxo. Qofkii banaanbax raba waxay ka dhiga banaanbax. Ha banaanbax looga cabsaa? Qof jidkaas maroo yidhi fikirkaanaan qabaa oo kaa duwan, xaa looga baqaa? Cabsida ka imaan karta maxay tahay? Qofku yidhi.
Daaro, su'aal: ma kula tahay in lagula teliyey shalay adaasaan ku imaada qayladan iyo Farmaajo filada ka soo baxay, adna yaa lagaaga saari kaartadaan ka hortag in la yidhi, ma kula tahay?
Fiiri, wixii kula timaa qaldan yihiin. Fiiri, qofku yidhi waa banaanbaxa oo ku yidhi bannaanka imaaha, wuxuu shacab haystaa aragtidii, bal banaanbax baa tiraad waa intu dad waaya. Ha adigu xabad ugu bilaabe. Qof u bisoona inuu kula dagaalo xabad kugu dhifto, ha adiga xabad ugu bilaabe. Ma inaa banaanbaxda artaa? Haa, banaanbaxe, soco jidka mar icay. Laakiin ani weligay ma arag madaxweyne banaanbax ka baqaay. Maxa banaanbax uga baqa? Asaga banaanbixi jira shalay. Dadka ma ogtaa ee meel loo sheegay rabaa? Ma ogta qofkaan banaanbaxan qabana maku yidhaha banaanbaxe socohe aan saranay? Laakiin aniga wax layga sheegay baa. Fiiri, madaxweyne Soomaaliyeed maa ka baqa naag gabadhiina bajaajlaa biimaana u xiray oo Sacdi leeyahay, Sacdi bajaaj, oo tiri aniga jihaad noo cadaalad fal, oo iska harasha xiran? Maxay u xiraahi? Maxaa ceebta intaa lagu geeyey? Marka waxay u muuqataa ee baabuurta ku haynaa ciidamo si gaar u tababaran. Ciidamada waa qabiil. Ciidamada sida gaarka u tababaran waa qabiil. Laazimana $200 askari qaata, qabiilkiisu raaca, goosashaa bilaabanayso.
Taas waa sax oo ku qabna aniga waa.
Hadalka Sheekh Shariif uu ahaaba, askariga aniga la dagaalamaya muxuu igula dagaalamaa? Ma mushaar la siiyaa mise dowladnimo igula dagaalamaa? Bointigaas meel loo dhaafan lahayn. Baasha meel xun mar Ilaahay kala qabo.
Akshay wuxuu u raaciyey hadhow ma kala hari doonuu yiri haddaba macnaha.
Aha, may wallahi.
Agshayow, aawo baarlamaanka? Aawo baarlamaanka dadkan kala dhex geli jiray?
Wallahi Jelle iyo Khadarow, Sheekh Shariif hadal sax uu ku hadlay wallahi.
goobjooga madaxweyne
Ma masaxu ku hadlay?
Madaxweyne, waxaad ku jirto ma ahin, dhiiqaa ku jirtaa, ka bax. Madaxweyne Xasan, dhiiqada ka bax. Adduunya kuma haysatid, saan aakhiran kuma haysatid, sharafna ku gaari maysid. Alla dilaa dhinta. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa ayaan darud madaxweyne idin.
Anigo telefonka telefon.